Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Waaweyn oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba iskaga baxay siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa ka waramaya.
Xildhibaankan wuxuu 4 sano ka hor ku biiray baarlamaanka maamulka Galmudug, isla xilligaasina wuxuu qabtay xilka guddoomiyaha guddi ka dhex dhisnaa gudaha baarlamaankaasi Galmudug, isagoona maanta oo ku beegan 27-ka bisha 11aad Nofembar sanadkan 2019-ka ku dhawaaqay ka bixista guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, taasoo burinaysa xilalkii uu ka hayay Galmudug, islamarkaana ballan qaaday Cabdirasaaq Xuseen Maxamuud loo yaqaano Waaweyne in laga bilaabo maanta uusan wax siyaasad ah lugaha la geli doonin.
22-kii bishii lixaad 2015-kii ayaa waxaa noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kabacdi waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo awqaabta iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kabacdi waxa aan maanta go'aan ku gaaray oo aan halka kan ugu yeeray meedyaha waxa weeye arrintaa aan ku soo jiray oo ahayd xildhibaannimada iyo siyaasaddii aan ka shaqaynayay dhammaanteed in aan ka baxo haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay ii makaniyo. Waxaanan arrintaa ku gaaray go'aan waxa weeye markii aan arkay duruufahayga khaaska ah iyo siyaasaddu inayn iskeeni karinin, aanan door biday in aan noqdo qof caadi ah oo shakhsi ah oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Maxamuud Waaweyne ayaa meesha ka saaray jiritaanka sabab ku kaliftay inuu isaga fadhiisto siyaasadda, sidoo kalena dalbaday inaanan loogu yeerin xildhibaan, beddelkeedana waxba kama duwani shakhsiga shacabka ah ee u madax bannaan howlihiisa, ayuu yidhi.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aan Soomaalidu meel ay joogtaba aan ogeysiiyo in aan anigu ahay shakhsi caadi ah oo ka baxay arrimihii siyaasadda oo aan ku jiray oo muddada ka soo shaqaynayay markii aan arkay arrimaha aan soo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aanan mar dambena ku noqon wax dambe oo siyaasad la yidhaaho, haddii xataa la iisoo bandhigo mid yar iyo mid weyn intaba midnaba inaanan ka qaybgelin, dab dambana aanan ugu noqonin, una mar dambana aanan wax damac oo dambe inaysan iga gelaynin baan caddaynaya haddii Ilaahay idmo. Intaaba sidaa daraaddeed ayaan ugu yeeray meediyaha in ummaddu ogaato oo dadku wada ogaadaan oo Soomaalidu wada ogaato oo qof kasta uu ogaado. Si aan arrintaas ula socodsiiyo ayaan u yeeray meedyaha oo intaas ayaan maaragtay aan arrintayda kusoo koobaya haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.